نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare. Ardayay, waxaan ku jirnaa alwaxdatu athaaniya, cutubkii labaad ayaan ku jirnaa weli.
Adarsu saadis, taskiyatu nufuus, casharka lixaad oo ka hadlayo nafsadda, qof walba bini aadama nafsadda ku jirto inuu tahiro u hufo oo akhlaaqda xun iyo dhaqamada xunxun uu nafta ka dahiriyo qofka. Ardayga, cashirkan markuu dhammaanaya, arday walba waxaa laga doonayaa inuu fahmo taskiyatu nafsi maxaa loola jeedaa, wasaa'isha iyo ay leedahay, waddooyinka taskiyatu nafsi loo maro, ahamiyadda ay leedahay iyo qeybaha ay u qeybsanto, iyo towbada iyo Alle oo loo soo laabto inay tahay taskiyatu nafsi wax ka mid ah. Altamhiid, hordhaca cashirka ardayay. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala, Alle sarreeye oo hufnaaye, khalaqa hada alinsaan, aadanaha isaga ayaa abuurtay, wuxuuna ku abuuray mu'allafan, isagoo ka kooban, min halaathati canaasir, saddex cunsur isagoo ka kooban. Hiya, saddexdaasina waxay kala yihiin alcaqlu waalbadanu waalruux, caqli iyo maskax, jirka iyo ruuxda oo nafsadda loola jeedo. Wa ashrafu hadihi alcanaasir athalaatha, saddexdaas qaybood, saddexdaas cunsur oo jirka uu ka kooban yahay, waxaa ugu qiimi badan alruux, ruuxda ayaa ugu qiimi badan, allatii hiya nafkatun ghaybiyatu min cindi illaah, taasoo ah afuufitaan oo qofku ka maqan uusan garan karin, waxyaabaha naga qarsoon ku jiro oo min cindi illah, alla agtiisa ka ahaata. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wayas'aluunaka can iruux, waxay ku weydiinayaan ruuxda waa maxay, maxay ka koobantaa, siday tahay? Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, alruuxu min amri Rabbii, ruuxda amarka Rabbi iyo xagga Rabbi ayay ka ahaatay, amarkiisa ayayna ku ahaatay, oo aqoon kaleeto dheeraad ka ah kama hayno. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, cilmigana laydinkama siinin wax yar mooye wax kale. Waqad rataba Allahu calaa hadihi alcanaasir athalaatha, saddexdaas cunsur Alla subxaana wa tacaala wuu kala tartiibiyey, wuu kala ratibay. Fajacala alislaama, islaamka wuxuu u yeelay limaslaxati albadan, jirka. Islaam haddaa maqasho waa alacmaalu daahira, acmaasha muuqato jirka laga qabanayo. Waliimaan, iimaankana Alla wuxuu yeelay limaslaxati alcaqli, caqliga oo wax qalbiga iyo uurka laga rumaynayo gudaha. Walixsaanna wuxuu yeelay Alla limaslaxati aruux, ruuxda ayuu maslaxa iyo dan uga dhigay. So saddexdaas sidaas oo kala qaadanayaan. Wa jacala atakaamula bayna hadihi alcanaasir, canaasirtaas isdhamaystirkoodana Alla wuxuu yeelay, watawaasunu baynahuma, in isu dheeli tiro, matluuban, mid la raadiyo oo la dalbo. Falaa yakuunu alinsaanu sawiyan, insaanku ma noqonayo qof dhammaystiran, mustaqiiman, toosan, ilaa bilictidaali waltawaasun, inuu dhexdhexaadiyo, uu simo, u dheeli tiro, bayna hadihi alcanaasir, saddexdaas cunsur inuu isku dheeli tiro. Falaa budda min alcinaayati biha jamiican, dhammaantood in la wada daryeelo waa laga maarmaan. Wasayri biha, in lagu socodsiiyo, fii khatin mutawaasin, khad siman in lagu socodsiiyo, xataa laa yaxsula maylun, saysan u dhicin qalooc, aw icwijaajun, iilasho iyo qalooc saysan u dhicin oo dadku ay diintii saxda uga qaloocanin. Fa ina man maala, qofkii u leexday, ilaa axadi hadihi alcanaasiri duuna gayrih, saddexdaas cunsur mid ka mid ah oo kan kale ka tago oo hal mid leh keliya ku dhego, wa awlaahu, siiya, cinaayatan, daryeel aad u sarreeya, calaa xisaabi aljawaanib alukhraa, kuwa kaleente isagoo beelihinayo dayacayo, kaana, qofkaas wuxuu noqonayaa insaanan mucwajan, qof qalloocan, hayra mustaqiimin, aana toosnayn. Waayo saddex shay oo inuu isku dheelitira laga rabay ayuu midna uu ku dadaalay, midna uu ka gaabiyey. Wa ahamu hadihi aljawaanibi wa ashadduha khataran, jawaanibtaas kuwa ugu muhiimsan oo ugu khatarsan waxa weeye huwa cunsuru lixsaan, ixsaanka cunsurkiisa way, alladii laa yakmulu iimaanu lmuslim, kaasoo uusan ku dhammaystirmaynin iimaan qof muslim ah, ilaa bihi, in isaga lala yimaado mooye. Wa cunsuru lixsaan, cunsurkaas ixsaanka, inamaa yatacallaqu, wuxuu la xiriiraa, bitaskiyati nufuus, nafaha in la dahiro oo la hufo oo xumaha iyo gaabiska iyo daldaleelka Laga hagaajiyo. Nashaad. Udkur ilfarqa bayna aliimaani walislaam walixsaan. Saddexdaas farqiga u dhexeeyo iimaan iyo islaam iyo ixsaan sheeg. Mafhuumu taskiyati nafsi, naftoo la taskiyeeyo fahankeeda. Almaqsuudu min taskiyati nafsi hiya waxa weeye tathiiruhaa wa tanqiyatuha min asifaati almadmuuma, in la tahiro laga hufo tilmaamaha sharciga islaamka uu caayey, uu ceebeeyey, uu xumeeyey, walqabiixati ee foosha xun. Wasacyi lagu dadaalo calaa takmiiliha, in la dhammaystiro, wa tajmiiliha, lagu qurxiyo, bilacmaali asaalixa, camalo wanaagsan, wa tacdiim illahi tacaala, iyo alla weynayntiisa. Fa ina Allaha subxaanahu huwa almukhtasu, alla waa midka la gaarkaa, bitaskiyati alanfus, nafaha tahirkooda isaga ayaa la gaara oo naftaani tahiri karo. Walaysa aya axadin hayrah, qof kaleetoo nafta tahiri karana ma jiro. Xaysu qaala, alla wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiila. Ka waran nebi allow kuwa nafahooda tahirayo, sufayo oo ceebka saliim iska dhigayo. Bal illaahu yuzakii man yashaa, alle ayaa tahiri kara ciduu doono, oo qof isaga intuu istahiro 100% aniga waa fiicanahay, dadka kaleeta nafahooda waxbayin dhihi karo ma jirto. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa, aayad kale ayaa sidaa. Ahamiyat taskiyati nafsi lilinsaan, insaanka muhiimadda ay u leedahay nafsadiisa in la hufo, la tahiro. Wa taskiyatu muhimatu lilinsaani min ciddati awjuh, dhinac weji markii laga fiiriyo qofka muhiim ayay u tahay. Kow, ana Allaha caza wajalla wahuwa alxaq, alle waa allan xaq ahayn. Wa qowluhu sidqu, hadalkiisana waa hadal run ee. Aqsama fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku dhaartay 11 qasaman, 11 dhaarood, calaa falaaxi man zakkaa nafsah, qofkii nafsadiisa tahiro inuu liibaanay isagoo caddaynaya, wa calaa khusraani man ahmala dalik, qofkii arrintaasi baylihiyo dayacana inuu khasaaray isagoo caddaynay. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: washamsi waduxaaha, ilaa 11kii dhaarood. Kadib ayaa alla wuxuu yidhi, ilaa qowlihi tacala, alla wuxuu yidhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Wuu liibaanay qofkii nafta tahiro, wuu khasaaray, wuu halaagsamay qofkii naftiisa aaso oo xumaan iyo macaasi ka buuxiyey. Laba, wejiga labaad, ana nafsa, nafta, min ashaddi acdaa'i alinsaani daakhiliyiina, cadowga bani aadamka ee gudaha kuwa ugu daran ayay ku jirta. Liannaha tadcuu, maxaa yeele waxay dadka ugu yeeraysaa, ila tuqyaani, xadgudub, wa iithaari alxayaati dunya, nolosha addunya inay doorato. Wasaa'iru amraad alqalbi, cudurrada qalbiga ku dhaco kaleetana, inamaa tansha, waxay ka dhashaan, min jaanibiha, xaggeeda ayay ka dhashaan. Walidalik, sidaa darteed, kaana sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, yastaciidu billahi, mid alle ka magan gala, min shariha kathiiran, nafta sharteeda ayuu in badan alle ka magangeli jiray, kamaa fii khudbati alxaaja, khudbatulxaaja khudbada la yihahdo oo nebiga inta badan uu ku furfurin jiray arrimihiisa iyo khitaabyadiisa, waxaa ku jiray: wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, alle waxaan ka magangelaynaa shartee nafsadeena, sharteeda ayaan ka magangelaynaa. Wa kamaa fi xadiidi Abi Hurayrata cinda bni Abi Xaatim, xadiis oo Ibn Abi Xaatim uu wariyey, Abi Hurayra uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah sal slam, Abu Hurayra ayaa odhanaya, waxaan maqlay rasuulka alle yaqra, isagoo akhrinayo faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allow nafsadeeda alla ka cabsi sii, tahir oo huf nafteyda, cidda wax tahirto hufta adiga ayaa ugu khayr badane, anta weliyuha mawlaaha, adiga ayaa weligeeda ah, mawlaheedana ah, allow adaa ku wakiisha. Saddex, ana taskiyata ariiqu ljanna, waa waddada jannada lagu galo. Qaala tacala, wuxuu: wa amaa man khaafa, qofkii ka cabsada, maqaama rabbii, rabbigii hor istaagiisa, wanaha nafsa, nafsadana ka reeba, can ilhawa, hawadeeda ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hoy u noqon doonta. Fa hiya idan shardun lidukuuli ljanna, waa shardi jannada in la gala ah nafsadoo la dahiro. Afar, ana alinsaana, insaanka, muxibun, wuxuu jecel yahay, lilkamaal, dhamaystiranka ayuu jecel yahay. Fayanbagii lahu, waxaa haboon, an yacmala, inuu ka shaqeeyo, calaa ikmaali nafsihi, nafsadiisa inuu dhammaystiro, bitaskiyatiha, isagoo tahirayo, wa tarbiyatiha, tarbiyeynayo. Fa haadihi nafsu, nafsadan nagu beeran oo dhexdeena ku jirta, tusaabu, waxaa ku dhaca, bil acraad, bushiyaal iyo waxyaabo ayaa kusoo darriyo, allatii tusaabu biha alabdaan, sida jirooyin, sida jirarka ay u jiradaan oo kale ayaa iyadana ay u jirataayoo u bukotaa. Fa hiya muxtaajatun, waxay u baahan tahay, ilaa taqdiyatin daa'ima, in si joogtaa loo quudiyo. Wa muxtaajatun, waxay u baahan tahay, ilaa ricaaya, daryeel ay u baahan tahay. Wa muxtaajatun kadalik, waxay u baahan tahay, ilaa mutaabacatin lilisdiyaadi min alkhayr, in khayrka siyaadsigiisa lagu mutaabaceeyo, kamaa yasdaadu albadanu, sida jirka uu ku ziyaado, min altaaqaati walmacaarif, aqoonta iyo tamarta iyo waxyaabahaas jirka suu uga qaado isagana ziyaado suu u kordhistoo kaleenta ayaa naftani u baahan tahay in cunto lagu quudiyo. Nashaad, uktub, qor, khudbat alxaaja, khudbatulxaaja ku qor, fii daftarika, buuggaaga ku qor. Uma acrid calaa mucallimi, kadibna macalinkaadu bandhig.
Aqsaamu taskiyati nafsi, nafsadoo la tahira qeybahay u qaybsanto. Tanqasimu taskiyatu nafsi, waxay u qaybsantaa ilaa qismayni ra'iisiyeyni, laba qeybo muhiima. Humaa waxa weeye altaxliyatu waltakhliya. Altaxliyatu qurxin, nafsadii la qurxiyo oo waxyaabo dhaqamo wanaagsan lagu qurxiyo. Waltakhliyatu saafiyeen, nafsadii in la tahiro oo la saafiyeeyo oo la miiro, sida biyaha casiirka biyaha loo miiro kaleente in loo miiro, waxyaabaha xun laga shaandheeyo, la shaandheeyo. Faaltakhliyatu shaandhaynta yuqsadu biha waxaa loola jeedaa tathiiru nafsi, nafti laga tahiro, min amraadiha, cuduradeeda, iyo akhlaaqiha radiila, iyo akhlaaqdeeda xun ee ku beeran. Wa ama ataxliyatu, nafsadii oo la saafiyeeyo oo la wanaajiyana, fa hiya mil'uha waa in laga buuxiyo bilakhlaaqi alfaadila, akhlaaq wanaagsan, wa ixlaaluha in lagu qurxiyo maxala alakhlaaqi alradiila, akhlaaqda xumeed booskeedii in lagu xardho, lagu qurxiyo, in la qurxiyo oo la xardho akhlaaqda xumeed booskeedii, bacda an khuliyat minha, marka akhlaaqdaas xun laga shaandheeyey kadib in kuwo wanaagsan booskeeda lagu badalo. Falakhlaaqu radiila waa lagu kala sheegaya marka akhlaaqda xun oo nafsadda in laga daahiriyo la rabo iyo kuwa wanaagsan oo in lagu qurxiyo loo baahan yahay lagu kala sheegaya. Falakhlaaqu radiila mithlu alriyaa, isutuska, waalcujbu, ismahdinta, waalkibru, isla weyniga, waalbuqdu, nacaybka, waalxasadu, xaasidnimada, waashuxu waalbukhlu, bakhaylnimada, waalghadabu, carada badan, waalxirsu cala addunya, adduunye un in lagu dadaalo, adduunye la fiirsado, wa xubbuhaa lidaatiha, in adduunyada daat ahaan loo jeclaado, wa iithaaru cala aakhira, aakhira laga doorto. Kuwaas waa kuwa nafta laga tahirayo iyo wixii la midka. Wa ama alakhlaaqu alfaadila, akhlaaqda wanaagsan oo nafta lagu qurxi loo baahay, mithlu asabru, sabarka, altawakul, tala saarashada alle, alinaawa, allo toobakeenka soo noqoshada, watawba, toobakeenka, washukru, mahadcelinta alle, waalkhawfu, cabsida alle, waalrajaa, in alle agtiisa waxa wanaagoo la rajeeyo, wa xusnu lkhuluqi, akhlaaq wanaagsan in lagu dhaqmo, fi tacaamul maca naas, dadka marka lala tacaamulayo, washafaqati calayhim, dadka loo turo, wa amrin bilmacruuf, dadkii wanaag la faro, wanahyi can almunkar, xumaanta laga reebo, wa nafcihim, in dadka wax la taro, biqadri lmustataac, inta la awoodo, wa cadami takyiiri quluubihim, iyo quluubtooda inaanan lagu doorinin, bimaa laysa bilaazimi sharcan, wax sharci ahaan aanan dhalanaynin oona ka dhalanaynin oo la ogoleen in quluubtooda dadka inaan loo qalbi doorino, dadka aanan la nicin. Aqsaamu nafsi ama maraatibu nafsi, nafta maraatibta ay kala leedahay. Yajibu cala almuslim, qofka muslimka wax waajib ku ah, an yacrifa, inuu barto, asnaafa nafsi wa maraatibaha, nafta noocyadii oo kala baxday iyo maraatibta iyo darajooyinkay kala leedahay. Waqad bayana almawla subxaanahu dalika fi kitaabi alcasiiz, alla qur-aanka ayuu ku caddeeyay, calaa maraatib halaat, saddex martaba ayay nafsadu kala leedahay. Martabada koowaad, annafsu alamaaratu bisuu, naf xumaan uu keliya dadka farto. Wahiya alatii ta'muru saaxibaha, waa midda qofka farto, bilinqimaasi, inuu dhex tiimbado, fi lmaladaati waashahawaat, waxyaabaha shahawaadka iyo nafsaddu waxay jeceshahay, dhaldhalaalka adduunyada waxa ah keliya qofka inuu iska dhex tiimbado, iska dhex dabaasho ayay amraysaa. Wa tuqrihi, waxay ku kedinaysaa, bikulli macsiyatin wa bucdin can illahi tacala, wax kastoo macsiya oo alle looga fogaanayo. Qaala subxaana, wuxuu yidhi: ina nafsa, nafsadu, la ammaaratun bisuu, waa mid xumaan tafari og, ilaa maa raxima rabbi, intuu alle u naxariista mooyaane. Taasi waa mid. Annafsu allawaama, nafsadda qofkeeda eedayso oo la dagaasho. Wahiya alatii taqacu bisuu, waa midda xumaanta ku dhacda, laakinaha laa tanqaadu ilayh, laakiin aan u hoggaansamin, gafaa ka dhaco, gaabisaa ka dhaco, laakiin isuma dhiibto. Walaa tanqamisu fiihi, ma dhex dabaalato xumaantii, kanafsi alamaarati bisuu, sida nafta dadka xumaanta fartoo kale. Bal tacuudu, way soo laabanaysaa, wa tatuubu, way tooba keenaysaa, wa tandamu, way ka qoomameynaysaa, wa tarjic, way soo noqonaysaa. Fa hiya mutaqallibatun bayna alwuquuci fi lmacsiya, waxay u dhexaysa, ku gadgadoomaysaa in dadka macsiya la faray wa tawbati minha, in macsiya ay ku dhacdo iyo in laga tooba keeno, labadaasay udhexaysaa. Marka nafsadaasina waa nafsad wanaagsan, taas way ka fiican tahay. Qaala Allahu caza wajal, alle wuxuu yidhi: walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binafsi allawaama, nafsadda eedeynta iyo canaanta iyo dagaalka badan ayaan ku dhaaranaya, ayuu leeyahay. Annafsu almutma'ina ayaa soo xigtay. Wahiya aclaa darajaati nafsi, waa nafta darajaadkeeda midda ugu sarraysa weeyaan. Wahiya nafsu alatii tatma'inu ilaa dikri illahi tacala, waa nafsadda dikriga alleh ku xasilaysa. Fa ataacat, waxay ateecday alle, wanqaadat, waxay u hogaansatay liawaamiri, awaamirtiisa, wastaslamat, waxay isu dhiibtay liaxkaami, axkaamtiisa. Wahiya alatii yunaadaa calayha cinda khuruuji ruux, waa marka waa nafta marka ruuxdeeda ay baxaysa loogu yeeray: yaa ayatuha nafsu mutma'ina, nafsadaan xasilanay, irjici ilaa rabbiki, rabbigaa u laab, raadiyatan mardiya, adoo raalli ah, raallina lagaa yahay. Fadkhulii fii cibaadii, addoommadeeda dhexgal oo ka mid noqo, wadkhulii jannatii, jannadeedana gal. Sidaas ayaa lagu oran doonaa. Wasaa'ilu taskiyati nafsi, nafsadda in la taskiyeeyo wasaaisha, waddooyinka loo maro. Kow, wa ama alwasaa'il alatii yutawasalu biha ila taskiyati hadihi nafsu tahdiibaha kalaati.
Waddooyinka loo maro nafsadda in la taskiyeeyo oo la hufo nafta waa sida soo socota. Kow, alcamalu calaa tathiiri nafsi min akhlaaqiha aradiila, waa in laga shaqeeyo nafsadda in laga daahiriyo akhlaaqda xun alatii dakarnaa bacdaha, taasoo qaarkeed aan soo sheegnay, kalriyaai walcujbi walshuxi walbukli walxirsi waltamaci walamni min makri illaah. Kuwaas in laga dahiro nafsadda, istutuska, cujbiga, isla weyniga, bakhaylnimada, alxirs, dadaalka adduunya lagu dadaalo, tamac, hunguriweyniga, hanqaltaagga, walamru min makri illaah, makriga alle in laga quusto oo qofka uusan ka cabsaninba in uu xumaan hadduu ku dhaco la cadaabayo, la qabanayo, uusan ka cabsan, dhib ma laha, in Allah gafuur raxiim uu taagay. Labo, nafta marka la taskiyeynayo waxyaabaha la samey waxaa kamid taxliyataha bilakhlaaqi alxamiidati alfaadila, in lagu xardho, lagu qurxiyo nafta akhlaaq wanaagsan oo la mahdiyay, mithl alikhlaas, ikhlaaska alle in wax walba loo saafi yeelo, loo barax tiro, alinaaba, alle in loo soo noqdo, alkhawf min Allah, alle in laga cabsado, ashukr watawaaduc, shukrinta alle nicmooyinka ku sii laga shukriyo, tawaaduc, isu bihinbihin alle in lasu liido, lasu duleeyo, almuxaafadatu cala alfaraa'id, faraa'idii in la guto ayaa ka mid a qodobka saddexaad qaababka nafta loo taskiyey, lianna afdalu taacatin yataqarabu biha alcabdu ilaa mawlaah, waa daacada midda ugu wanaagsan oo qofka allihiisa ugu dhowaado. Qaala rasul sal slam, qaala Allah caza wajal, nebigu wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi, waa xadiidu qudsi: wamaa taqaraba ilaya cabdi, addoonkayga uguma soo dhawaaday, bishayin shay axaba ilaya, layga jacayl badan yahay agtayda, mima iftaradtu caleyh, waxyaabaan ku farad yeelay. Marka waxyaabaha faraa'idda in la ilaaliyo ayaa waxyaabaha nafta lagu wanaajiye ka mid ah. Afar, waxaa ka mid ah wa acdamuha ta'tiiran fi taskiyati nufuus, weliba asaga ugu weyn saameynta taskiyatu nafsiga, asaga ugu weyn, huwa maa kaana minha akthara madallatan wa khuduucan lilah caza wajal, waa in alle lisu dulleeyo oo loo khuduuco alle weyne subxaana. Shan, waxaa ka mid ah tadabbur alqur'aan, qur-aanka lagu tadabburo, fa huwa jalaa'u lquluub, waa quluubta midka saafiyeeye weeye. Wa idaa safa alqalbu, qalbiga hadduu saafi noqdana, zakati nafsu, naftina way tahirmaysaa. Qaala Allah caza wajal, alle wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkaruu ulul albaab. Kitaabka qur-aanka waa kitaab aan soo dejinay nebi allow ugu soo dejinay, mubaarakun, isagoo barakaysan, liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa say dadka ugu tadabburaan oo u dhuuxaan, waliyatadakara ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ahne in ay kitaabkaasi ku waansamaan. Sidoo kale alle wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka miyaynan ku tadabburayn oo dhuuxaynin oodan dhuuxaynin? Am calaa quluubin aqfaaluha, mise qalbiyadiina ayaa qafulanoo khayrka iyo wanaagga iyo waanadii maqalkooda ka qafulan? Marka tadabbur alqur'aan marka waxyaabaha qalbiga saafeeya oo nafsada tahiro ayay ka mid tahay. Lix, waxaa ka mid ah altawbatu walinaabatu warujuuc ila Allahi tacala, alle in loo soo laabto, loo tooba keeno oo loo soo noqdo, xaysu ina tawbata, maxaa yeelay towbada waxaa lagu tiriya, tucaddu, waxaa lagu tiriyaa, uulaa maqaamaati alcabuudiyati lilcibaadi asaalikiin, addoommada waddada alle qaaday maqaamaadka iyo darajooyinka ugu horeeyo oo cibaada dadka alle caabuday lagu garto. Mima yajcalu alcabda, taasoo ka yeelaysa qofka, yastashciru, inuu dareemo, marxalata alintiqaali, marxaladda ka gudubka uu ka gudbo, min altakhliyati ila ataxliya. Wuxuu ka gudbayaa marxaladii takhliyada ahayd oo shaandhayntii ahayd, nafsadiisa xumihii inuu ka hufo, uu ka shaandheeyo, ila ataxliya, nafsadii inuu wanaajiyo, qurxiyo, xaytu qaala subxaana, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War kuwa alla rumeeyo, alla u tooba keena toobo wanaagsan, toobo dhammaystiran, toobo nasuux ah oo xumihii aanan dib ugu laabanaynin. Casaa rabbukum, rabbigiin wuxuu mudan yahay, an yukafira cankum, inuu dhaaf, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina, wayudkhilakum, uu idiin geliyo, jannaatin tajri min taxti alanaar, jannooyin ay hoosteeda qulqulayaan webiyaal. Marka waxyaabaha toobada nafsadda waxyaabaha lagu tahira ayay ka mid tahay. Luzuumu listikfaar, waxaa kaloo ka mid ah istikfaarta in la joogteeyo, wadikru cumuuman, iyo dikriga alle si guud ahaaneed, liqowli illahi caza wajal ayaa ka mid ah soo gelayo oo daliil u ah: waman yacshu can dikri raxmaan, qofkii ka quusta xuska alle, nuqayid lahu shaytaanan, waxaan ku salladaynaa shaytaan, fa huwa lahu qariin, isaga ayaa wadaay iyo saxiib u noqonayo oo luminaya, xilli kasta daba jooga. Sidoo kale alle wuxuu yidhi: waladiina idaa facaluu faaxishatan, qofkii xumaan, kuwa xumaanta markay sameeyaan, muuminiintu alle tilmaamaya, wuxuu yidhi waa kuwa xumaan markay ka dhacdo oo dalamuu anfusahum, oo nafsadooda dulmiyo, dakaru llaha, alla xusayey, fastakfaruu lidunuubihim, dambi dhaafna weydiisanayay. Oo qofka markuu alla xuso oo khalad ka dhaco kasoo laabto, istikfaar iyo toobo ayuu qabsanayaa. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dunuubtii yaa dhaafoon alle ahayn ayuu alla leeyahay. Marka waxyaabaha quluubta hufa ayay ka mid tahay, nafafka waxyaabaha hufa ayay ka mid tahay. Sideed, waxaa ka mid ah mukhaalafatuhaa, nafta in la khilaafo, walinkaaru calayha, in lagu diido waxyaabaha xunxunka ah, wa cadamu talbiyati ragabaati, waxyaabaha ay jeceshahay inaan la ajiibin, liannaha, maxaa yeelay naftu daaciyatun, waxay dadka ugu yeertaa, liraaxati walcisaa, inay iska raaxaysato maanta, wax kasta oo raaxo ah inay ku dadaashay rabtaa.
Caasinta Alla inay loo seeto dheereeyay rabtaa oo iska dabaalato xumaanta. Yaquulu Alghazaaliyu raximah llah tacala, Alghazaali wuxuu leeyahay: iclam, ogaaw, ana acdaa caduwika, cadowga kan kuugu daran oo kuugu sokeeya dadka waxa weeye nafsuka alatii bayna jambeyk, nafta jirkaaga ku dhex jirto. Waqad khuliqat, waxaana lagu abuuray nafta ammaaratan bisuu'i, inay xumaa dadka farto, mubaalagatan fi shari, iyadoo sharta ku xeeldheeraanayso, faraaratan, iyadoo ka cararaysa, min alkhayr, khayrka ka cararaysa ayaa la abuuray nafta. Wa umirat, waxaana la amray dadka, bitaskiyatiha, inay nafta tahiraan ay hufaan, wa taqwiimiha, inay toosiyaan, wa qawdiha, in nafta ay ku hogaamiyaan dadka bisalaasil alqahri, silsiladaha qasabka inay qasbaan oo silsiladii katiinado ay ku jiidaan, ilaa cibaadati rabbiha, cibaadada Rabbigeed ay u jiidaan, wa khaaliqiha, liya abuurto, wa manciha, nafta in laga celiyo, can shahawaatiha, shahawaadka waxyaabahay jeceshaha, wa fitaamiha, in laga gooyo nafta, laga guriyo, can ladaatiha, waxyaabaha dhadhanka iyo macaanka ay ka helaysa. Fa in ahmaltaha, haddii aad hilmaanto nafsadaada, jumixat, waxay goosanaysaa caynka iyo xariggii ku xirnaa ayay goosanaysaa, wa shuridat, waxayna noqonaysaa naf xumaanta iska dhex dabaalato, walam tadfar biha bacda dalik, markaas ka gadaalna xilli ay waxaasi dhex dabaalatay kadib meelaad ka soo qabatay inaad weyso ayaa dhici karta. 9 waxaa ka mid ah waxyaabaha nafta lagu hufo muxaasabatu nafsi, nafta in lala xisaabtamo. Waqad dalla calaa wujuubi muxaasabati nafsi qowlu llahi tacaala, aayaddan Qur-aanka ayaana na tusisay nafta in lala xisaabtamo. Alla wuxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llah, kuwa Alla rumeeyo Alla ka cabsada, waltandur nafsu maa qadamat ligadin, naf walbana ha iska fiiriso waxa berrito ay hormarsatay qiyaamo, waxay hormarsatay ka taxdirta iska fiiriso. Wattaqu llah, Alla ka cabsada, in Allaha khabiir maa tacmaluun, Alla waa mid ku xog ogaansan waxaad samaynaysaan. Wa akhraja Imaam Axmed can Cumar bn Khataab radi allahu canhu, Imaam Axmed wuxuu ka wariyey Cumar bn Khataab annahu qaala, inuu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war nafsadiina xisaabiya intaan ladin xisaabin ka hor, wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, nafsadiina iska miisaama intaanan ladiin miisaamin ka hor, watazayanuu, isu qurxiyo, isu diyaariya, lilcaradi alakbar, bandhigii weynaaya Alle hortiisa maalinta qiyaamo ladiin bandhigay, yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya, aayaddaas ayuu akhriyay. Maalintaasi waa maalin ladiin bandhigi doona Alle, qof ka qarsoomi karta, naf qarsoontood qarsoomi kartana ma jirto. Rawaa Ibn Abi Shayba. Marka halis waayo nafsadaada haddaa la xisaabtami weyso ood xerig usii daysid, meel xun bay kaa tuuraysaa. 10 waxaa ka mid ah aliqlaalu min annawmi waalakli waalkalaam, hurdada iyo cuntada iyo hadalka badan inaad iska yaraysid. Wa mima yuciinu calaa taskiyati nafsi, hadalka bilaa macnaha ayaa laga hadlaya. Wa mima yuciinu calaa taskiyati nafsi, nafsada tahiritaankeeda waxyaabaha kugu kaalmeynaya waxaa ka mid ah cadamu aliktaari min hadihi alumuuri ahalaathati walifraati fiiha, saddexdaas shay inaadan ku tarax tegin ayaa ka mid ah, oodan ku xadgudbin oodan badsanin. Fa ina kathrata alkalaami bigayri dikri illah, hadalka oo la badiya dikriga Ilaah keyrkiis oo wax Alle uusan raalli ka yahin, maantana bilaa macnuu qofka iska hadlo, sheeko bilaa macno isaga jiro, muujibatun, waxay waajibinaysaa liqaswati alqalbi, qalbigaada inuu adkaado. Wa ina abcad annaasi min Allah, dadka kan Alle uga fogna waxa weeye alqalbu alqaasi, qalbiga qofka qalbiga adag leh. Wa kathratu alakli, cuntadoo la badsadana, muujibatun, waxay waajibinaysaa liquwati nawaasici nafsi, nafsadda waxyaabihii ay jecleed, ashahwaaniya, waxyaabihii nafsadda ku aasnaa oo ay jecleed, oo dad nafsaddu ay jecleed inay kugu xambaarto, kugu jiido, kuwaas ayay kugu xoojinaysaa. Lada insaan, insaanka kuwaas ayay ku xoojinaysaayo. Qofka maantana hadduu wax iska cuno, shahwo ayaa jirkiisa ku dhalanayso, shahwadii waddo uu ku gutuu raadina, xalaal iyo xaraama kala fiirinaayo. Marka cuntada badan iska yaraayo ayaa bo. Wa tawsiici majaali shaytaani fiih, shaydaanka jirka meeluhu ku socdane way kugu sii balaarinaysa, oo shayaadiinta oo inay ku waswaasi doonayso oo jirkaada iska dhex socoto ayaa kugu badanaysa. Wa kathratu alakli, cuntada oo la badsadana, muujibatun, sidoo kale waxay waajibinaysaa likathrati annawmi, hurdo badan ayay kugu badinaysaa. Wa kathratu nawmi, hurdada badanna, muujibatun, waxay waajibinaysaa lilcajzi waalkasal, caajis iyo wahsi, fadlan can annaha mudayacatu alcumri, ayadoo weliba ay taas sii dheer tahay cimrigaada inuu meel cidlo ku dayacmo ayay nafta ka shaqaynaysaa marba haddaa hurdada badsid. Waqad qiila, waxaa hore loo yidhi: man akala katiiran shariba katiira fanaama katiira fakhasira katiira. Qofkii wax badan cuno wax badan ayuu cabaya, qofkii wax badan cabo hurdo badan ayuu la imaanaya, qofkii hurdo badan sameeyana wax badan ayuu khasaaraya. Sidoo kaleente 11 waxyaabaha nafsadda lagu dahiro waxaa kamid ah ataxalli bisabri walyaqiin, in qofka uu ku tilmaanaado sabar iyo yaqiin, labadaas uu ku dara. Fa bisabri, qofka sabarka ayuu yantasiru kaga guulaysanaya calaa shahawaati nafsihi, nafsadiisa shahawaadkeeda sabar ayuu kaga guulaysanaya.
Fayaxjizuhaa can almuxaramaat, muxaramaadka ayuu ka hor istaagayaa, wayaxbisuhaa cala ataacaat, taacaadka ayuu ku xabisayaa. Fajaaniba ataskiya, taskiyada labadeeda nooc, altakhali waltaxalli, labadaasi laa yumkinu alxusuulu calayhima, lama heli kara ilaa can tariiqi asabri, in la sabra mooyaane. Inamaa yuwafa saabiruuna ajran bigayri xisaab ayaa la oranaya, kuwa sabra ajarkooda xisaab la-aan ayaa la siinaya. Wa ama alyaqiin fa inahu yaqdii bihi, wuxuu ka takhalusayaa calaa habaati nafsi, nafsadii oo kuu sugnaato, allatii wasuusa shaytaan, nafsadii shaytaanku uu kaa waswaasin lahaa ayay kuu sugaysaa. Walidaalika kaana man xasala haadayni almaqaamayni, labadaas darajo qofkii helo wuxuu noqonaya yucad, waxa lagu tirinaya min a'immati alhudaa fi hada diin, diinta dadka madaxda ku ah. Qaala Sufyaan wuxuu yihi: bisabri walyaqiini tunaalu imaamatu fi ddiin, sabr iyo yaqiin ayaa lagu gaaraa madaxtinimada diinta. Qaala Allahu caza wajal: wajacalnaa minhum a'immata yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayatina yuuqinuun. Bani Israa'iil ayuu Alla ka sheekeynay, wuxuu yidhi: waxaan ka yeelnay madax amarkeena ku hanuunsan markay sabreen oo aayaadkeena ay yaqiinsadeen ka gadaal. Adducaa ayaa ka mid iyadana waxyaabaha nafta lagu tahiro. Min asbaabi taskiyati nafsi waxaa ka mid ah adducaa, fa huwa silaaxu mu'min, waa hubka qofka mu'minka ah. Bian yalja alinsaanu, qofku waa inuu uu qofkii waa in uu magan galo ila Allahi daa'iman, xilli kasta inuu Alla magan galo, uu weydiisto inuu ka badbaadiyo an yaqiihi shara nafsi, nafsadiisa sharteeda inuu ka badbaadiyo, wa an yuciina, uuna ugu kaalmeeyo calaa taacati illah, taacada Allah. Adduruus walcibar almustafaadatu min addars, cashirada iyo cibraqaadashada darsiga laga faa'idaysanayo. Kow, alikhlaasu fi alcamali waltawakulu cala Allah. Camalkaada ikhlaas aad la timaadid iyo Alle inaad tala saaratid waa sabiilun, waddo ayaa waxay u tahay ilaa taxqiiqi taskiyati nafs, nafsadaada tahiritaankeeda inay ku xaqiiqsanto ayay waddo u tahay. Laba, waxaan ka faaidaysanayna cashirka: cala almuslim, qofka muslimka waxaa laga rabaa muxaasabatu nafsihi fi dunya qabla aakhira, inuu nafsadiisa la xisaabtamo adduunka aakhira intuusan gaarin ka hor. Saddex, adducaau watadaruc ila Allah, in Alle la baryo oo Alle laisu bihinbiyo, laisu dhiibo oo laisu duleeyo, min asbaabi taskiyati nafsi, waxyaabaha nafta lagu tahiro oo lagu hufo ayay ka mid tahay. Afar, cashirka waxaan ka faaidaysanaa fadlu istikfaar, istikfaarta fadliga ay leedahay, wa dikri illahi tacaala cumuuman, iyo Alle in la xuso si guud ahaaneed, si gaar ahaaneed istikfaarta fadliga ay leedahay. Shan, waxaan ka faa'idaysanaynaa almuxaafadatu cala alfaraa'id, waxyaabaha faraa'idda ah ee laisku waajibiyey ee Alle lagu farad yahay in loo ilaaliyo, lagu dadaalo, inay ka mid tahay min afdal altaacaati walqurubaat, taacaadka Alle loogu dhawaaday iyo waxyaabaha Alle loogu dhawaado kuwa ugu fadliga badan inay. Arday, waxaan isla soo gaarnaa ataqwiim, weydiimaha cashirka. Ajib can asilati alaatiya, su'aalaha soo socda ka jawaab. Kow, udkur, waxaad sheegtaa mafhuuma taskiyati nufuus, nafafka oo la tahiro fahamkeeda maxaa loola jeedaa? Bayin maraatiba nafs, nafsada maraatibteeda kala sheeg. Saddex, ishrax, sharax, kayfa yakunu aliqlaalu min annawmi walakli walkalaami min taskiyati nufuus, sida hurdada iyo cunidda iyo cabidda in iska yaray ay hadalka ee uga mid noqonayaan naftoo la tahiro. Afar, udkur khamsata min wasaa'ili taskiyati nafsi, shan qodob oo ka mid ah wasaa'isha taskiyatu nafsi. 12 qodob ayaa lagu soo sheegay, shan ka mid ah sheeg. Cadid talaatan min adduruusi walcibar almustafaadati min addars, saddex ka mid ah duruusta aan ka faa'iidaysanayna cashirka sheeg. Ilaa shan qodob lagu soo sheegay. Istikfaarta fadligay leedahay, dikri iyo dikriga alla guud ahaan, waxyaabahaas tiri. Meesha saxan sax ardaya, meesha khaldanna khalad, waa sax iyo khalad. Annafsu allawaamatu hiya aclaa darajaati nafsi. Annafsu alamaaratu bisuu'i hiya alatii ta'muru saaxibaha bilinqimaasi fi lmaladaat washahawaat. Altakhliyatu yuqsadu biha tathiiru nafsi min amraadiha wa akhlaaqiha radiila. Altawciyatu walinaabatu warujuuc ila Allahi tacala litaskiyati nufuus. Afartaas midii saxa sax, midii khaldanna. Annashaat, waxqabadka casharka. Qaala sala Allah alay wasalam: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha mawlaaha. Xadiidkaas waa soo marnay. Istadil, soo deliisay, biaayaatin min alqur'aan, aayado qur'aan, tadullu calaa macna alxadiid, xadiidkan micnihiisa aayado qur'aan oo tusinay. Aayadahaasna waan soo qaadanay, cashirka ayay noogu jireen, soo saar ayaa lagu yidhi ardayda. Nihaayatu dars, ardayga cashirkeenii ee ka hadlayay nafsadda oo la tahiro oo la hufo xumaha iyo khaladaadka akhlaaqda xun laga wanaajiyo, laga hufo ka hadlayay cashirkeeni intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون.